أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Khudbadeedii iyo axkaamtii ku saabsaneed yowmu Cashuuraa iyadaan ku qaadanay. Laba arrimood kale ayaan rabay in aan ka hadlo. Arrinta koowaad waxaa weeye maqdac ama clip oo video ah oo aan xalay ku arkayay mareegyada ama social media, dadka qaarna ay ii soo direen, nin leh heesuhu way bannaan yihiin, qofkii dhaho waa xaaraamna waa qof jaahil ah oo Ilaahay ku been abuurtay.
Ninka wadaada ee yidhaahda heesuhu waa xaaraan waa nin jaahila oo gef ku jira oo Ilaahay been ka sheegay weeye.
Ninka Ninka yidhaahda.
Ninka yidhaahda heesuhu waa xaaraan waa jaahil, waa nin gef ku jira oo Ilaahay u gafay weeye.
Marka
Waayo Ilaahay buu ka been sheegay.
Ma rabo heesaha xukunkooda muxuu yahay, maxaa adilo ku soo aroortay inaan tilmaamo, oo adiladeed iyo axkaamteed wax badan way jiraan, laakiin tashwiishka uu ninkaa furaayo ayaan rabaa inaan idiin iftiimiyo marka hore, kadib wixii kaloo aan ka hadlayno waan ka hadlaynaa insha Allah. Horta waa marka koowaade inaad fahamtaan waayo Ducaale wariyaha iyo tiim isaga la mid ahaa jiro, mashruucooda waa mashruuc diin la dirir ah oo inta badan sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay la dirirsan yihiin. Waxaa xasuusan kartaan ama aad garan kartaan nin Cali Raaga la dhaho, soomaydan aqoon, oo intaas axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo a'immadii kutubta wax ka qortay sida Imaamulbukhaari iyo a'immadii dhan, saxaabada qaarkood aysan ka badbaadayn sida Abu Hurayra iyo rag lamid, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaarkood ay ku tumanayaan. Horta marka hore inaad fahamtid meesha uu ka duulaayo waa meeshaas. Marka uu leeyahay arrintan aayad sheegayso ama wax Ilaahay uu xarimay ma aha uu leeyahay, mundalaqa uu ka duulaayo xadiis inaad u akhrisid ma rabo, wuu diidan yahay xadiiska Nebigu diidan yahay sala Allahu alay wasalam. Oo aayadda markaad u akhrisidna sida aad u fasirayso ayuu rabaa inuu dhaho sidaas ma aha, hee aniga saasaan arkaa. Marka siduu rabo haddaad dhahdo saxaabadii saas dhaheenna mayuu leeyahay. Waa fahamteeno male mundalaqa uu ka duulayo marka waa meesha ay ka duulaan dad badan oo aqoon diineed aan lahayn. Hadalkiisana waxaad ka fahmi kartaa jahli inuu ku jiro, jahliga iyo dhiiranaanta ka muuqato, jahliga iyo dhiiranaanta ayaad ka fahmi kartaa. Mithaal rabaa marka idin siiyo inaad dhegeysteen. Waa horta ma maqashay hadalkaas, maqdacaas wax dhegeysma idinku jira? Haddii hadda aan inta soo fadhiisto meel aan idiin dhaho, bal ka warrama aayad sheegayso inaan xashiishka la dhuuqin aan rabaa daliilkeed in la keeno, haddii kale xashiishka waa bannaan yahay, ninkii diidana daliilaan ka rabaa haddaan ka warrama, maxaa dhihi lahdeen? Aayad inays yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu xashiisha ma ku jirta Qur-aanka? Ya Qur-aanka ma ku jirta? Dadka juhalada ah markay rabaan inay qof fala doodaan, doodooda waxay ku dhisan tahay wax iska ah mindi mindi ku taag oo macno cilmi aan samaynayn. Qur-aanka qawaacid iyo usuulu dejiyaa. Ilan maanta waxaa laga yaabaa wax aan jirin beri inay soo baxaan. Culimmadu waxay dhahayaan waxay maxay yihiin, waxaa dhici karta inay xun yihiin soo baxdo, waa xaaraan ay leeyihiin. Hadday fiican yihiinna xalaal waa la dhahaa. Qawaaciddii dhan ayaa ay diidan yihiin. Marka wuxuu ku leeyahay waa in shaaqii dhaho waa xaaraamne wuu qaldan yahayoo Ilaahay ku been abuurto. Soo ugu been abuurto aayad sheegaysa ma jirto. Aayado sheegayana Qur-aanka way ku jiraan. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin. Sababtay ku soo degtay iyo waxay ka hadlayso dhanba culimadii way fasireen. Ani mudalaqaadku isa raba inay idin fahamsan. Qadiyadda kale uu ka duulaya waxaa waaye culimo la dirir. Ilan culimadu Ilaahay ammaanay subxaana wa tacaala, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Diintan kitaabka Qur-aanka oo iska socda keligiis ma hadlo, culimaa fasirto.
Inta dunida ay jirtana Ilaahay culimadaasu ku ilaaliyaa, nebi soo bixi doona ma jiro. Si marka diinta loo faham xumeeyo, waxay adeegsanayaan inay dadkii wadaadada weeraraan ama culimada weeraraan. Culimadaa wax ma fahamsano, muxuu ahaaye, aayad sheegayso. Waxaa xasuustaa mararka qaarkood dad ku doodi jiray: begelka ma cuntaa? Haa. Xaaraan miya? Maya. Qaadkana caws waayo, kanna caws waay, maxaa ku diida adiga? Kan maxaa ku diida? Macnaha waa fahmi kartaa, soo ma? Waa qofka jaahilka ah sida uu u doodo. Wa mundalaqa kale ay rabaan waxaa waaye sunna diid, sunnada Nebiga calayhi salatu salaam ay diidan yihiin, culimada la diriirsan yihiin, fahamka Qur-aanka ayay rabaan siday iyaga rabaan in loo fasiro. Ma aha wuxuu ku dhahayaa maalan saana u fasiray oo xagee keenta haddaa dhahdid, ani aragtidayda waa. Mundalaqooda kale ay ka duulayaan culamo la dirir, lianna culimadu haddii la weeraro, dadkii diinta fasiraayo way culimadu. Haddii culimadii la weeraro oo la dhaawo, macnaheed waxaa waaye diintii yaa la fahmi. Horta ninka aad aragteen ee qaylinayay, waxaad kaloo samaysaan tix raaca backgroundkiisa, tix raaca cajalado badan iyo waxyaalo badanoo hore u duubaa jirto. Waxaa laga yaabaa inaysan saameyn idinku lahayn. Meesha marka wuxuu ku helay nin iska weriye ah oo dhalinyaro ah oo fahamsan waxaan inay qaldan yihiin, laakiin aqoontii uu ku difaaci lahaa aan lahayn, isagiina la yaaban meeshuu ku helay marka. Lianna wariyihii hadduu dhaho aayad sheegaysa sheeg, waxaa ku filayd in la dhaho xashiishka xaaraan miya? Hadduu rabo haa isku dhihi doonaa ama maya. Maxaa u daliil ah? Aayad sheegayso yaa ayuha aladiina aamanu laa takulu xashiisha keen haddii la dhaho, xaguu ka keenaya? Qodob kalena waa jira. Qodobkaas waxaan rabaa dadka aqoon-yahanka gaar ahaan inay si fiican u fahmaan. Qodobkaas waa maxay? Dadka ahlu baatilka ah marka ay rabaan diinta inay la dagaalamaan, si cad uma dhihi karaan diintan la dagaalamayna. Tusaale aan siinay: qof hadduu rabo inuu qof kale sun uu siiyo maalan, suntaan cun muu dhaha mise muxuu sameeyaa? Sunta waa lagu soo dhex daraa. Qof caanuu jecel caanaa lagu dhex dara, qof malabuu jecel malabka lagu dhex dara, qof sun iska socota qof lama siiyo, soo ma? Nimankan aslan sunay wataan. Marka ma rabaan marka inay dhahaan suntan dadka cuna oo diinta iska dhaafa, laakiin axaadiista nebiga ka soo bilaabayaan, Qur-aankay ka soo bilaabayaan, culimaday ku xijinayaan, dadka meesha inay xariga Ilahay ka gooyaan rabaan. Meelaha marka ay ka duulayaan idiin sheega. Afka Soomaaliga wuxuu u kala baxaa adab ahaan ama suugaan ahaan marka laga hadlaayo, muxuu u kala baxaa? Tix iyo tiraab u kala baxaa, soo maaha? Tiraabta waa maxay? Hadalka hadda aan ku hadlayno caadiga. Tixduna waa maxay? Ya tixdu waa hadal qaafiyad leh oo isku go-an, meel ka bilowdo, meel ku dhammaado, isku si u socdo. Wuu kala baxaa marka. Gabayaa jiro, geeraaraa jiro, guuroobaa jiro, waxaa jiro heesaa ku jirto. Meeshaan u socdo meeshaan waa marka Soomaaliya waa badan yahay ilaa dhowr. In gabay la tiriyo ama guurow la tiriyo ama la geeraaro ama muxuu ahaaye waxyaalo badanaa jiro. Iyo ereyga hees ah. Hees waa maxay? Soomaalidu hees waxay u isticmaali jireen aslan oo ilaa haddana loo isticmaalaa xilliyada waa hadal si isugu sorgo-an, hees howleed oo kale, marka ceelka la shubaayo, xoolaha marka la shubaayo, marka hawl wada jir la qabanayo, dhismo la qabanaayo, hooyada ilmaha markay hurdisiinayso, badarka marka la tumanaayo, lama gabiyo markaas hees howleeda la qaadaa, soo maaha? Hees howleedkaasi culimada cid dhahda waa xaaraan ma jirto. Ma maqashan sheekh dhahay waa xaaraan? Waxaas la tirinaya marka masigada la tumanaayo, shaqada xoolaha la qabanaayo, cid dhahda ma jirto. Culimadu waxa ay diidan yihiin oo nimankaana inay dadka marsiyaan ay rabaan waa maxay? Ma garan kartiin? Hees haddaa idin maxaa idinku soo dhacay hadda? Waa tii Nebiga uu reebay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa imaan doona dad yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Dad waxaa imaan doona zinada iyo qamriga iyo gurbaanada xalaalaysanaya imaan doona, Nabiga sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Heestii suugaanta Soomaaliyeed ahayd waxaa la dhahaa Junuudu Ibliis. Si fiican uga hadlay. Meesha ay ka duulayaan waa axaadiista Nebiga la dagaalamaya. Nihaayadooda waa xaggee? Dadka noocaas nin walba wuu soo baxaa sida malaay maarata biyaha kor u soo boodo.
Intuu aadaa marka dambe meeshuu ku noqonaa. Culimadana Ilaahay wuu taagnaanaya, calankooda wuu taagnaanaya. Cali Raage ninka la dhaho maanta markii la dhaho qudbu masaajidkaas Qubo, Masjid Muuse Boqor iyo masjidkaana u malaynaa uu ka khudbayn jiray, safar waa u lugeyn jirnay khudbadiisa. Maalintuu bilaabay sunnada nebiga inuu la dagaalamo oo inxiraafka caqadii ku dhacay, waxaa ka dhacday raadkiis waa la waayay, ma aragta meel ugu dambeeyay. Imaam Albukhaari aad ogtihiin iyo Imaam Axmed bin Xambal dadaa la dagaalamay. Imaam Albukhaari markuu dhimanayay, caalimka aad taqaaniin, isagoo magaalooyinka in laga soo buriyey oo meeluu aada waayo iska lugeynaayo oo asiga xidhowgiisi socdeen aa qandho qabatay, markaasuu geeriyooday. Qisiis maraa kaga sheekeyn doona. Maxaa yeele nimankii boqorrada ahaa ayaa shuruudo ku xidheen. Sheekhan wuxuu yidhi maya, shuruudaas ma jiraan, ilmahooda inuu waxbaro ay ka mid tahay, ilmuhu haddee wax baraha ay yimaadaan ba ayaga. Adiga sheekhaasi isagoo ciishoona saas uu ku dhintay uu ku geeriyooday. Maanta Imaam Albukhaari waa la wada yaqaana adduunka, laakiin madaxdii maalintaa magaalada ka ceerinaysa yaa yaqaan? Ma taqaani ninka hadda Xaakim Naysaabuur yaa yaqaan? Ma taqaani muxuu ahaa magaciisa? Taqaani ma leh. Axmed Ibnu Xanbal oo caalimka ah inta la xirxiro, la lalmiyo oo gacmihiisi iyo lugihiisi dhiigroor noqdo, la garaaco, alla baabi'in jiray, maalin walba la garaaci jiray. Waxaa la dhihi jiray Qur'aanka waa makhluuq dheh, waa diiday. Kuwii asiga cadaabayay yaa yaqaan maanta? Axmed ibn Xanbalna maalintuu geeriyooday meel istaagan la waayo, adduunyada dad wixii isku soo baxeen. Waxaan ka wadaa dad meelaha ka qaqaylinaya haddaa aragtaan, ina shaani'aka huwa alabtara u dambayso. Gaar ahaan qofka iskiis inuu u qaldamaa roon, arrintaas fahma. Qofka hadduu iskiis u qaldamo, hebel waa xumaaday, qamriguu bartay, xumaanuu bartay, waa lumay, beri inuu isku hanuunaa laga yaabaa. Laakiin qof diinta inuu la dagaalamo u soo baxay, junuud Ibliis hadalkooda waa saas, diinta inay la dagaalamaan u soo baxeen. Waxay hordhac u yihiin cilmaaniyadda, waxay hordhac u yihiin dadku inay diintay rabaan geli karaan, waxay hordhac u yihiin in dadka muxuu ahaaye ragga dumarka guursan karo, dumarka hordhac u yihiin. Waxaasoo dhan ayaga asaas u ah. Marka akhrisaan ayaad fahmi doontaan. Marka nihaayadooda saasay noqonay. Waxaa jira mid Imaaraadka ka muxaadarayn jiray oo saasoo kale laga kari waayo culimada, asana fi nihaaya ayaan dhacaas oo soo tacbaan oo soo hadlo dhahayo, hal ii soo duceeye, kansar igu dhacay. Nin kastoo Ilaahay diintiisa laga kari waayo nihaayadiisa maasisay noqonaysa. Qodobkaas marka qodobkaas waaye, yaan lagu kadsoomin dhalinyaradan iska samaystay muxuu ahay meelaha laga hadlo warkooda yaan lagu kadsoomin. Qadiyadaas qadiyadeed, qadiyad kale rabaa inaan ka hadlo. Maalin dhexdaas su'aalo badana igu soo noqnoqday masaajidka, dhalinyaro ka mida ka imaanaya. Hadda ka horna waa sheegnay, mar labaadaa sheegnay. Qofka hadda maanta saaka waan la hadlay, Ilaah waa ka badbaadiyey. Nima soo wuxuu u weydiiyey, sheekho, waxaa jirta fursad yar oo laga helo barnaamij la dhaho maxaa magaciisa, crypto mu aha, haa, lacag yar gurigaad joogta, account leedahay, lacagtaada waa lagugu soo bedelaa. Marka odaa soo duuba, waxaan ku dhahay waxyaalaha noocaas horeyna hantiyaa loogu dhacay, haddana hantiyaa lagu dhaca, asal iyo meel raadraaca ma leh. Waxaan idinkugu naseexana inaydan gelin. Su-aasha iyadoo ka adaga igu soo noqotay oo dhahayso, sheekh, naseexada iyo hagelin waa garanay, laakiin xaaraam ma mise xalaal waa? Inta badan ani waxaan ka dhoorsadaa xaaraam xalaal, qofku wixii daaw ka reebtay oo ka haro. Marka waxaan idhi culimadu shayga markay leeyihiin waa xaaraam ama waa xalaal, sida hadda idiin sheegaya waa aayaddaas, yaa ayuha aladiina kirib iska dhaaf ma jirta, laakiin waxbay culimada ku dhisaan, laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Xoolahaaga markaa wax gadanaysid shuruudee leedahay. Wixii u sheegay fi nihaaya inuu xaaraam yahay u sheegay oo bannaaneen oo qamaar caadi u yahay. Saakay iyo shalay galab saakay waxaa la ii sheegay xoogaaga yaraa in lagu kala kacay. Saasoo ma ahayn shalay ma lala kac misdaraad ya daraad lacagta ma dhumayso. War cidda wax ka gadanaysa ma ujeedaa? Maya. Haye, reer xaafadda meeqa idinka maqan idinka? 100,000 ma gaaraysin? Ya 80 miya? Ha, 80,000 xaafadda u baahneed jidkaan isaga samaysan lahayn. Dad oo biyaha guryaha ka gala oo ku rafaadsanay bal aruursan ku jirin. Ya ma fahamtay? Ayaantii uu bilaabanayay barnaamijkan la dhaho Muxuu ah kabiiruhum forexiska. Culimadu way ka hadleen nimanka diidanaa ninka hadda junuud ibliisa ka mid ahaayeen, wax kastoo soo baxo waa ka hortagaayeen culimadan, maba fahamsana, wahaakada waxaas akrinaya. Dadka markii dalaq la siiyey culimada dhehaysa war ka jooga, qaar waxaa arkay dhahayo afka sheekhow adigaba Hormuuda u shaqaysaa iyo kuwaasaa barnaamijkan iyo wato iyo Banki Salaam aa u shaqaysaa. Culimada qaar saas dhahayaan. War aniga Banki Salaam iyo Hormuud midna ma waxa ka hadlaya waxaa waaye lacagtiina meeleedan ogeyn ha gelinina. Se u socotay ninkii igu qiimaha badnaay waxa igu yidhi, igu qiimaha badnaay oo aan isdhahay maba galayo meeshaas, gurigii ilmaha lahaayeen intaan gaday hadda kiraa ku jiraa dheh, gurigiina walaala kaca. Bal ka warran masiibadaas. Yeeb, war maxaa kugu dhacay? Inta lacag aan gashtay ay subaxi dambe lacag fiican isiiyeen u dhah, markaasaa tu kala geli, markaas waxay isiiyeen, war waaba fiicantahay, gurigii soo gadgeli, subaxi dambe ma leh. Hadda haddana mar labaad haddana soo baxday barnaamijkii, dhalinyaro ordaysaa ii timid, gurigaaga adoo joogo meel ma aadaysid, kombyuutarkaagana ku shaqaynay. War adiga kombyuutarkan baa wax gelinaysid, account u baahan yahay, system u baahan yahay, xagee gelisay? Aslan shay walbuu copy waa. Waxaan forex caadi ahaan wax jira waay oo lacagaha change lagu sameeyo, sarifle caadi noqon kartaa adoo ama online ku sarif ama kan ku sarif, laakiin lacagahan wareegayo oo meelay u socdaan la aqoonin may lacag yar waay. Ninaan waxaa jira howl yar ka qabsan jiray timaha iyo meelaha wax kasoo jeeda, habeen shaqada waa lacagta waa la ii dhaafay. War maxaa dhaca caawa soo u jiraan? Maya, barnaamijaa haysanaawa beraha lacag ka helnaawa. Maalinka dambaa u tagay, wuxuu yidhi wixii wax laga hay male, waa lagu kala yaaca. Hadda soo shalay ma kala yaacin, misdara waa la kala yaaca, berrina mid kalaa imaanaayo, haddana waa la galaa. See yeelnaa marka dadka qur-aan maan ku akrinaa? Hal ciladaan haysato, halka cilad yaa sheegi kara? Yaa sheegi kara halkaas cilad? Haye, ya tixraac ma lihin. Kow, hal cilad kale ani aad u arkay, kulligeen Soomaali haddaan nahay maalin taajiraa jecelnaa kulli, nin inuu shaqaystana, nin kasta wuxuu computer guriga soo fadhiyo, lacag iska daldasho, account ku shubto, 1 milyan 200,000, 300,000 lacag iska loo rabaa. Qofka noocaas ahna dadka la dhac badana asaa kooke. Nina been u imaanayo, wuxuu leeyahay fursadaa kuu haya, lacagta waa kaa qaadaa 100,000, 200 kuu soo dhale. Qof 200 inay dhalayso og, adi ma kuu imaan lahayn, asaa iska qaadanaya. Caqligaa rabaa mogta, qof lacag dhalayso og ma ku imaana inaa adig raadisid, walaalow asxaahan ii samey, wax iigu dar ehelnimo, asxaabnimo maahane. Ninku dhahay lacagaa ku haya weligaa ha ku lugoy. Marka aad mahadsan tihiin. Maraa jabnay, mar labaadaa jabnay, mar saddexaadaa jabnay, allihiin alla maya, mar afraadaana jabnin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.